Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan calayna. Allahuma ajcal camalana kulahu saalixa wajcalhu liwajhika khaalisa walaa tajcal fiihi liaxadin shay-a. Waa dersigii 17aad, suuradda Baqara, aayadda 197 baynu ka qaadanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju, xajku, waxaad u soo qadaraysaa waqtu lxaji, xilliga xajku, ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano. Faman qofkii farada goosta fiihinna bilaha dhexdooda alxaja inuu soo xajo, qofka goosta ee go'aan ku gaadhaa, falaa rafatha, looma ogola inuu xaaskiisii u tago bilaha xajka, walaa fusuuqa, fisqina looma ogola, walaa jidaala, muran iyo doodna looma ogola, fi lxaji, waqtigaa xajka. Wamaa tafcaluu, wixii aada samaysaan oo min khayrin wanaag ah, yaclamhu allaahu, Ilaahay waa ogaanayaa. Watasawaduu, sahay soo qaata, fa inna khayra zaadi, sahay la qaato waxaa u sidata oo ugu wanaagsan, attaqwaa, Alla ka cabsi. Wattaquunii, iga cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahayo. Laysa calaykum, korkiinna muu ahaanin, junaaxun wax dhiba, an tabtaguu, inaad dalabtaan oo doonataan, fadlan dheeraad, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Ee fa idaa afadtum, markaad ka soo gadoontaan, min Carafaatin, meeshaa Carafa markaad ka soo gadoontaan, fadkuru llaaha, Ilaahay waxaad ku xustaan, cinda almashcari alxaraami, meesha la yidhaahdo almashcaru alxaraam, waa buur yar, halkaa Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sida uu idiin hanuuniyey Ilaahay u xusa. Wain kuntum, ay waqad kuntum, intaasi waa bimacnaa qad, waqad kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli alhidaaya, hanuunkaa Ilaahay horteed waxaad ahaydeen, la min addaalliina, kuwaa lunsan kuwa ku dhex jira unbaad ahaydeen muslimiinay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa xajkii oo isaguna jihaadka ka mid ah, aayadihii jihaadka ee nafta waynu xalay soo dhiganno. Haddana qayb kale oo jihaadkii ka mid ah baynu ku jirnaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, hal cala annisaa'i jihaad? Dumarka miyaa laga rabaa jihaad?" Wuxuu yidhi: "Calayhinna jihaadun laa qitaala fiih." Waxaa laga rabaa jihaad aan dagaal ku dhacayn, oo waa maxay? Waa xajkaas iyo cimrada ah. Marka halkana jihaadu nafsi qeyb ka mid ah lagu sheegay. Alxaju, waqtu lxaji baad soo qadaranaysaa. Xilligii xajku ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano. Waa bilahee? Ya waa Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka hore ee Dilxija. Intaas weeye bilaha mucayanka ah ee uu xajku leeyahay. Oo markii xale nebigii la weydiiyey "Yas'aluunaka cani alahilla", maxaa Ilaahay yidhi? "Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj." Bilahani waxay waqti u yihiin dadka iyo xajka. Intii xajka ee bilahan ku jirtay ayaa si gaara caawa Ilaahay u tilmaamay. Qofku marka uu xajkaa xidho waxaa ka mamnuuca dumarkiisii, oo falaa rafatha, xale baynu soo marnay, soo maaha? Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Rafadku jimaacu ahaa, qofku xaaskiisi inuu tago. Marka qofku markuu soo xajiyo falaa rafatha.
Xaaskiisii uma tegi karo, waa wax xalaalo ahaa oo xaaraan ka noqday. Walaa fusuuqa walaa jidaala, iyagu markii horeba maxay ahaayeen? Xaaraan. Fisqigu dee haddaan xaj la joogin xataa muxuu iska ahaa? Xaaraan buu ahaa. Oo fisqigan la diidayaa waa fara badan yahay, oo waxaa soo gelaya xoolaha Ilaahay dee qayrkii loo qalo, aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi wuu soo gelaya. Oo waxaa soo gelaya magacyada xunxun ee dadku dhibsanayaan oo qofkii lagu caayo ama qabaa'ilkii lagu caayo, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Oo waxaa soo gelaya caydii qofka la caayayay, oo nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuq. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Sahay soo qaataa la yidhi. Waxay ku soo degtay aayaddaa sahay soo qaata. Nimanbaa Yamantaa intay ka yimaadaan oo xajka soo aadaan bay waxay odhan jireen, mar haddaanu beytka Ilaahay usoo xajinayno wax sahaya uma baahnino, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaahay baanu tala saaranana. Markay dhulka yimaadaanna dadkay tuugsadaan. Markaasaa waxaa la iska daaya dadkeeda wax weydiisanaysaanoo sahay soo qaata. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Aayaddaasina waxay ku timi qofku marka uu xaj soo xidho ee maxaanku idhaahdayey uu ayaamihii xajka yimaado ayaa waxaa loo fasaxay inuu xajkii ku dhex ganacsado wixii uu helaye markaa uu soo qaatay inuu ku dhex ganacsado, wax ku iibiyo, wax ku soo iibsado, hadduu waqti yar helo uu shaqaysan karo ayaa Ilaahay u fasaxay. Alxaju waqtu lxaji, xilliga xajku ashhurun waa bilo macluumaatun la yaqaan oo dadka muslimiinta baa yaqaana, rasuulkiibaa yaqaanay, waa bilo la yaqaano. Faman farada, qofkii farada bimacnaa qadaca weeye macnaheedu, waa goosta. Inaguna dee Soomaaligu waaba tabtaasoo arrintaa iminka waaban goostay baad leedahay, soo ma? Bimacnaa waan go'aansada. Faman farada fiihinna, bilaha gudahooda qofka goosta alxaja inuu soo xajo, falaa rafatha, xaasuu u tagaa uma bannaana, walaa fusuuqa, fisqigii uma bannaana, walaa jidaala, dood iyo muran iyo qarjajac iyaduna ma bannaana oo lama ogola. Marka ayaamaha xajka is-ilaali. Qaar Soomaaliya oo siyaasad iyo deegaano iyo kuraasiyo bele la qaylinaya hadday kula soo galaan yay ku jiidhin. Walaa jidaala halkaa kaga baxa. War intaa yaraan xajka joogo hay mashquulinina saas. Walaa jidaala fi lxaji, xajka gudihiisa midna kuma bannaano. Wamaa tafcalu, intii aan wanaagga ahayn markii loo diiday iyagoo kala baxbaxsan ayaa wanaaggii oo dhanna hadda lagala hadlaya. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah, yaclamhu allaahu, Ilaahay waa ogaanaya. Waa nakira fii siyaaqi shardi, marka waa khayr oo dhan oo aad samaysaan Ilahay waa ogaanaya, ee markaa khayr wanaagsan la imaado. Watasawaduu, sahay soo qaata, fa ina khayra zaadi, sahay la qaatana waxay u sidataa attaqwaa, Alla ka cabsi. Markaa sahaydani sahay adduunyo iyo mid aakhiro intiiba waa lagala hadlay. Wattaquuni, iga cabsada, yaa cibaadii fattaquuna aayad kale ee soo maaha, wa iyaaya fattaquun farhabuunna aayad kale ahayd. Wattaquuni, iga cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ayo. Qur-aanku inta caqliga lula hadlaa. Laysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun, wax dhibi kuma sugnaa, an tabtaquu, inaad doonataan kagama sugnaa, fadlan dheeraad ganacsi iyo inaad doonataan min rabbikum, xagga rabbigiin dhibaata kama idinkaga imaan mayso oo Ilaahay idiin qabsan maayo oo laydiin diidi maayo. Fa idaa afadtum faada almaau, asalka waxaa leedaha markaad weel biyo ku shubto oo uu buuxsamo, hareeraha uu ka qubto, wuu fatahay baa leedahay, soo maaha? Faada saas uu fataha. Marka dee dadka aada u fara badanoo marka banka Carafe laga soo degayo, daad baad moodaa ummadda mahwiga ee saa u geediga, waxaad mooddaa daad saa u rogmanaya. Fa idaa afadtum, markaad ka soo rogmataan, min Carafaatin Carafa, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, almashcar alxaraam Ilahay ku xusa. Wadkuruuhu, mar labaad baa lagu celiyey, fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu. Shaygu in lagu celceliyaa muxuu faa'iideeyaa? Ya ta'kiid soo maa?
Hadalka horaa lagu adkaynaya. Haddii lagugu yidhaahdo arrinkaa qabo oo intaa keliya, iyo haddii lagu yidhaahdo arrinkaa qabo, war arrinkaa qabo, ma isku mid baa? Kan dambe waa lagugu adkeeyey. Ha, war yaan, war xoolahaasi yay kaa lumin, war hooyaan xoolahaasi kaa lumin, ta'kiid baa leedahay, soo ma? Marka wadkuruuhu, xusa Ilaahay, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey u xusa. Wain kuntum, aabad ahaateen, min qablihi, ay min qabli alhidaaya, hanuunkaa horteed aad ahaateenbe, la min addaalliina, kuwaa lunsan kuwa ku jira. Saas markaa bilaha xajka ee Shawaal ugu horeyso ka hor lama xidhan karo xaj, intaasuu macluum ku yahay. Haddaad iyadoo aan xilligii xajka la gaadhin xajkii xidhato, cimray kuugu dhacasaa. Sida nin salaadii duhuroo aan la gaadhin hadduu duhur xidho, maxay ugu dhacasaa? Sunne. Miyay duhur ka ansaxaysaa? Waa maya. Xajkuna waa saas, xilli buu leeyahay, miiqaad zamaani buu leeyahay. Marka an tabtaquu fadlan min rabbikum waa acmaashii risiqa ahaayo, waxaa la yidhaahdo ay ganacsigii iyo wixii la midkahaa ku jiraan. Uma dabadeedna afiiduu, soo guddooma, min xaysu Qurayshay. Aayaddaasi waxay si gaara ula hadlaysaa Quraysh, dadkao dhanna way u taallaa. Uma dabadeedna afiiduu, soo guddooma Qurayshay, min xaysu afaada, meesha ay ka soo guddoomaan annaasu dadku. Wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alle gafuurun raxiimun, waa alla kafuurun raxiima. Faidaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, cibaadooyinkiinnii, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, sida xuska ah xusasaan oo kale, aabaa'akum, aabbayaashin, aw ashadda dikraa, ama xuska awowayaashin ka sii daran Ilaahay xusa. Fa min annaasi, haddaba dadkii waxaa ka mid ah mid odhanaya, man mid yaquulu odhanaya, rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, nasii, maa nuriidu, ereygaa soo qadaro, waxaanu doonana nasiib, xaggee nagu sii? Fi dunyaa, adduun uun. Ilaahay waxaanu rabno adduunyo uun nagu sii. Wamaa lahu, qofka uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhirana, min khalaaqin, wax nasiib iyo dheefa oo uu ka doonayaa oo u sugani maba jirtaba, adduunkaa uun buu yaqaanaa. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid a muslimiinta ahaa, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasiib. Maxaa la soo qadarayaa? Maa nuriidu, waxaanu doonana nagu sii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, iyada oo wanaagsan nasii. Wa fi laakhiratina, Ilaahay waxaanu doonana nasii, xasanatan, iyada oo wanaagsan. Waqinaa, Ilaahayow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabteedana Ilaahw naga ilaali. Ulaa'ika, kuwaas, lahum waxaa u sugnaanay nasiibun, dheef oo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, waa alle xisaabtiisu deg deg ay tahay. Wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, tirsan. Faman tacajala, qofkii dedejista, fii yowmeyni, laba maalmood oo maalmahaa ka mida, falaa ihma, dembi ma ahaanin, calayhi, korkiisa. Waman ta'ahara, qofkii dib isaga dhigto oo ayaamaha dhammaystana, falaa ihma, dembi ma ahaanin, calayhi, korkiisa, liman ittaqaa, waxay u sugnaatay arrintaasi kii Ilaahay ka baqaya. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, xagga Alle ayaa tuxsharuuna, laydiin soo saaraya, laydiin soo xashrinaya, aakhiro laydiin soo ururinaya. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Aayaddaasi waxay ka timi intii hore ee aan waxyigu soo degin, nimankan Quraysh iyo ciddii raacsan dadka waxay ku odhan jireen: idinkuna orda oo Carafo istaaga, annaguna waxaanu istaagaynaa Musdelifa. Marka dadka way iska gooni yeeli jireen.
Qoladaasaa loo diidayoo waxaa la yidhi Musdalifadan aad istaagaysaan intaad joojisaan, dadku halka ay ka soo dareerayaan halkaa orda taga, halkaa istaaga, kadibna halkaa ka kaalaya. Iyagaa waxaa la leeyahay uma afiiduu min xaysu afaada annaas, dadkii naasaad ka midtiina soo raaca. Halkan ah faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, saa aabbayaashin u xustaana. Waxaa la yidhi marka ay manaasigta soo dhammaystaan ayay intay meel isugu yimaadaan ayaa waxaa ka dhici jiray bahal faana. Annaga aabbahayo, aniga waxaa aabbayaha odaygii berigii dee gabaygii lagu ba'ay, odaygii tiriye ee saa yidhi saa yidhitu gabaygii bilaababa. Mid kale odhanay annaga reerkayagu dee waxaan nahay reerihii berigii ay reer hebel islaayeenoo ba'a kaga keliyeyoo balaayada dhigay baanu ahayn. Qolo kale odhanaysa annagu nimankii geelqaadka ahaayoo reer hebel caydheeyey baanu ahayn, carruurtoodii caanaha ka waaliyey. Faankii miyiga iyo dagaalkii iyo xorihii la dhacayo caydii iyo balaayadii bay ku faani jireen. Markaasaa waxaa la leeyahay aabbayaashiinan aa xusasaan, sidan aad u xusasaan Ilaahay u xusa, iska daayo odayadan iyo waxbay ahaan jireen iyo waxa la yidhaahdo Ilaahay xusa sidaasoo kale ama kaba sii daranba oo aada xuska Ilaahay u badiya. Cibaadaadkana marka la dhammeeyo xus baa la raaciyaa. Oo salaaddii waad aragtay, salaaddii markaad dhammayso adkaar baa kuu taalla, soo maa? Subxaana Allah intaasoo jeer, alxamdu lilah intaasoo jeer, laa ilaaha ila Allah, allaahu akbar. Cibaadaadka markaad dhammayso waxaa xajkii soonkii markuu kuu dhammaado adkaar baa kuu taalla, allaahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allaahi bukratan wa asila, iyo adkaaraha kale saasaad yeelaysaa. Weysadii markaad dhammayso adkaar baa kuu taalla, soo maaha? Oo maxay ahayd adkaar la akhrin jiray? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii. Aadaanka markaad dhammayso adkaar baa kuu taalla, maxay tahay? Allaahumma rabba haadihi adacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati Muxamed alwasiilata waalfadiilata ilaa aakhirihi. Cibaadaadka markaad dhammayso adkaar baa ku sugaysa. Marka markaad xajkii soo dhammaysaan ayaa dikri Ilaahay, xus, duco, takbiir, subxaan Allah ayaad qaadaysaa. Iska daayo odayadan iyo beri baanu balaaye iyo halaag ka shaqayn jirnay iyo waxaan iska daayay. Ducooyinkii dadkii markay ducaysanayaan ayaa ninba hamigiisa meel baa ku weyn. Ninkii adduunyo keliyii u weyneyd adduunyadii unbuu Ilaahay weydiisanaya. Ninkii if iyo aakhiraba la weynaayena labadiiba Ilaahay buu weydiisanaya. Halkana Ilaahay waxaa xustaan maalmo tirsanna, maalmahaasi waa ayaamu naxri, maalinka labaad iyo maalinka saddexaad ee maalmaha xoolaha la qalayaa ayaad horu marsan kartaa, dibna waad isaga dhigan kartaa oo maalmahaasoo dhan waad dhammaysan kartaa, waa laguu fasaxay. Ayaamu almacduudaat waa ayaamu Mina, waa ayaamaha dhagaxa la tuuranayo, waa maalmaha xoolaha la qalayo, waa maalmaha xajkoo dambe. Marka qofku saddexdaa cashee dambe xagga horuu isugu keeni karaayo, laba cashu ku dedejin karaa acmaashii, dibna waa isaga dhigi karaayo, saddexdaba waa dhammaysan karaa. Uma dabadeedna afiiduu ka soo gadooma min xaysu afaada, meesha ay ka soo butaaceen annaasu dadku, wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alle gafuurun waa alle dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Fa idaa qadaytum markaad dhammaysaan, qadaa qur-aanku wuxuu u yaqaanaa ficlu lcibaadati fii waqtiha, cibaado la samaynayo xilligeedii. Salaadii jimcaha markii laga hadlayey maxaa la yidhi? Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha, soo maaha? Faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi, soo ma ahayn? Qadaytum bimacnaa facaltum weeye. Halkana faidaa qadaytum manaasikakum. Laakiin usuulu fiqiga markaad dhiganayso, cilmiga usuulu fiqiga la yidhaahdo, qadaytum waxaa qadaa waxaa loo isticmaalaa cibaado xilligeediiba baxay oo aad dib ka qadaynayso ayay u yaqaanaan iyagu. Marka waa mustalax, waa inaad saa u kala taqaanaa. Qadaadan qur-aankan hadda ku taallaa waa cibaado waqtigeedii la samaynayo. Qadaadan kutubta usuulka ku taallaana waa maxay?
Waa cibaado la samaynayo waqtigeediiyo tegeyba. Waa nin maqribkii tukanaya salaaddii casarkao kale. Faidaa qadaytum, markaad dhammaysaan, manaasikakum, manaasigta waxaa loo jeedaa acmaal alxaj. Nebigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu cannii manaasikakum. Acmaasha waxa weeye xajka markaad dhammaysaan. Faidaa qadaytum manaasikakum, markaad ka soo dhammaataan acmaashii xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xus xusa, dikraasoo ka dikrikum la mida xuska aada xusasaan aabaa'akum, aabbayaasha, aw amase waxaad xustaan ashadda dikraa, dikri dikrigaa ka daran. Ashadda way hoos dhiganta, laakiin hoos dhiggeedii kordhigaasaa ka wakiila, waa maa laa yansarif. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid yaquul odhanaya: rabbanaa aatinaa nasii. Maxaa la siiyaa? Maa nuriid baa u qadaran, waxaanu doonayno waxaad nagu siisaa fi dunyaa, adduunyada. Waa saas oo markaad ducaysanayso, nebigu calay slat slam wuxuu yidhi: adduunyo keliya ninka hamigiisa ka dhigta wuu dhaliila. Haddana wuxuu yidhi: ninka adduunyo keliya aakhire ka dhigta markaasoo ammaanay. Marka hamigaagu shaqadaada iyo cibaadadaada iyo ducadaada waa inay if iyo aakhiraba ku wada socdaan. Wabtaqi fii ma aataaka allaahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Hadaad Ilaahay weydiisato un caruur, geel, xoolo, caafimaad, intii ifka, kadibna aad tidhahdo maa khalaas, aakhiraa kuu dhow, meeshii weyneed waabaad ka tagtayba, waad hilmaantay. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man yaquulu mid oranaya: rabbanaa aatinaa, Ilaahay waxaanu doonayna waxaad nagu siisaa, fi dunyaa, wamaa lahu uma sugnaanin, fi laakhirati min khalaaqin ay min nasiib, wax dheefa aakhira ninkaas isagu uma sugnaaninba. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu, mid odhanaya: rabbanaa, Rabbiga, aatinaa, Ilaahay waxaanu doonayna waxaad nagu siisaa, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, iyadoo wanaagsan. Oo Ilaahay wax wanaagsan unbaa la weydiistaa, muraadkaagoo san unbaa Ilahay la weydiistaayo. Waxaasani waa risqi, Ilahay inuu adduunyada risqi kugu siiyo, waa caafimaadkii oo waa awlaaddii. Aakhire in lagugu siiyaana iyaduna dee waa nicmadii jannada iyo Ilaahay oo kaa raalli noqda iyo cadaabta oo lagaa badbaadiyo iyo miisaankii camalkaaga wanaagsan oo cuslaada baa la yihahdaa. Wa fi laakhirati, aakhirana waxaadna siisaa, xasanatan, waxaanu doonayno oo wanaagsan, waqinaa, naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday nasiibun dheefoo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen, ey jinsu maa kasabuu, waa hawaabu acmaalihim, waa camalkii ay samaynayeen abaalkiisii ayaa laleeyahay. Ulaa'ika lahum nasiibun mimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteen bay dheef ku leeyihiin, waa abaalkoodii. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, waa alla xisaabtiisu degdeg tahay. Maa khalqukum walaa bacfukum ilaa ka nafsin waaxida. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin macduudaatin, maalmo tirsan Ilahay xusa. Faman tacajala, qofkii dedejista, fii yowmeyni, laba maalmood, maalinka labaad iyo maalinka saddexaad ninka dedejista, falaa isma calayhi, dembi looma haysto. Waman ta'ahara, ninka dib isaga dhigtay aan maalmihiisa dhammaystana, falaa isma calayhi, dembi uma sugnaanin. Arrinkaana waxaa iskale liman itaqaa, ninka Ilahay ka baqaya. Waclamuu ogaa, wattaquu llaha, alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, xag alle, tuxsharuuna, in laydin soo xashrinayo, laydinku soo ururinayo, halkaana ogaada. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man markaa labadaa qole hadda laguu soo sheegay, qoladaa tii Ilaahay oo adduun un baanu sad ku weydiisanay, iyo qoladan tiri if iyo aakhiro Ilaahay waxayagu muraadsan baanu ku weydiisanay, waa laba qolo oo muslimiina. Muslimiintii markii laga soo dhammaaday baa munaafiqiintii lagaga warramaya. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man yucjibuka, miduu kaa farxinayo, qowluhu, hadalkiisu, fi lxayaati addunyaa, noloshii adduunyada. Wayushhidu Allaha, Ilaahay buu weliba wuxuu ku makhraati gelinayaa, maa fii qalbihi, waxa uurka kaga jira, qalbiga waxa kaga jira. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa igu og, Ilaahay buu makhraati gelinayaa. Wa huwa walxaal huwa isaguna uu yahay aladu lkhisaami, aladu lkhisaami, mid doodiisu ay adag tahay, yacni ashaddu khusuumatan. Aladdu bimacnaa waa ashaddu, waa mid aada u daran, khusuumatan, xagga doodda marka la doodayo. Wa huwa aladun, waa mid ku daran, Fi lkhisaami, fii isaga soo qadaro, fi lkhisaam, xagga doodana aad buu ugu adag yahay. Marka waa doodii aan wanaagsanayno ah muqaalabada ka adkow un. Waidaa tawallaa, markuu jeestee kaa tago, intaa hore uu kula fadhiya waa afku malab leh, waxbaanu hagaajinanaa, samuu ka sheekaynaya. Waidaa tawallaa, markuu jeesto oo kaa tago, sacaa wuxuu ku soconayaa fi lardi dhulkii, oo muxuu doonayaa? Liyufsida fiiha, inuu fasahaadiyo dhulkii, wayuhlika uu baabi'iyo alxarha beerihii iyo xoolihii, wannasla tarantii iyo ubadkii. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada, in wax la qaribo ilaahay ma jecla. Waidaa goortii qiila lagu yidhahdo lahu ninkaas ittaqi illaah, ilaahay ka baq, akhadathu waxaa qaadanaysa alcisa, ciso, issharfid iyo isgaafoorin ayaa qaadaysa, bilimi, dembi bay ku qaadaysaa. Faxasbuhu, ninkaa meesha ku filani, jahannamu, waa jahannamo. Walabi'sa waxaa u baaslaaday almihaadu, meel loo goglana, hiya jahannama u adag. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid yashrii iibinaya nafsahu, naftiisiibuu wuxuu iibinaya, oo muxuu u iibinayaa? Ibtiqaa'a, isaga oo dalbaya oo doonaya mardaatillaahi, raalli ahaanshihii Ilaahay. Wallaahu allana ra'uufun, waa alla u tudhid badan. Alra'fatu ashaddu min alraxma, ra'fadu waa naxariis, weliba naxariista darajooyinka sare ayaa leeyahay ra'fada. Wallaahu allana ra'uufun, waa alla u turid badan bilcibaadi, addoomihiis. Arka markaa ninka munaafaqa wax ka aftahansan markuu hadlayo waad dhegajoomaysaa, saasuun baad afkiisa u eegaysa. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, ha markuu hadlayo wahwahleeyahay, waxaad is odhanaysaa ninkan waaba ninkay ku gobo tidhiba, aftahanimada iyo hadalka iyo suu kuu jiirsiinayo, male baduhu jiiraya malaymaysa, waad ku farxasaaba afkaa macaan wanaagku ka sheekaynayo. Dee waa waxaan uurkaa u jirin moogta, marka u nixi maayo, wuu kugu miisayaa. Markaasuu weliba intuu wanaaggaa ka sheekayo, sidaanaan ahay, kanaan qabanayaa, caynkanaan sameeyey, sidaanaan ahay, waa inaynu saa yeelno, oo gebigaagiiba moralku geliyo, ayuu weliba wuxuu ku leeyahay weliba aniga arrintaa Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, anigu wanaagun baan ka doonayaaba, abataqana waa kaa ridaya. Markaasuu kuugu dhaaranaya. Ila Ibliisba Xaawiya Aadan markuu damcay inuu karkaarka weydaariyo, dhaar buu u maray, soo ma ahayn? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaas, Ilaahay baa igu og, anigu dantiinan ka shaqaynaya. Markaasaa loo soo yar hoganaya, war ninkani dee haddii Ilaahay ma jiidheene, malaa wixiisa waxbaa ka jireen, waa loo yar hoganaya. Waa saas. Waana dood adag yahayoo doodaha sideedaba dooda adag ee ka adkow ah ee muranka iyo qarjajacdu akhlaaqda muslimiinta kama mid aha. Akhlaaqda waxaa ka mid ah an tatruka almiraa'a wain kunta muxiqan, dooda xataa haddaad adugu ku gar leedahay inaad iska dayso. Wamaa dalla qowmun, ahar ba aha, wamaa dalla qowmun bacda hudaa kaanuu calayha ilaa uutuu ljadal. Ilaahay marka uu dad luminayo dood baa la siiyaa, na wuxuun afkaasaa u kala hayo oo doodayo, qaylinayo, qarjajaclo. Saas wixii la odhan jiray Awsaacina wuxuu odhan jiray almu'minu kaiirun camaluhu qaliilun kalaamuhu, waalmunaafiqu kaiirun kalaamuhu qaliilun camaluhu. Qofka mu'minkaa hadalkiisu wuu yaryahay, camalka wanaagsana uu samaynayaa badan, ficilkiisaa badan. Munaafaqa hadalkiisaa badan, ficilkiisaa yar. Waa saas. Waayo hadal inaad hadashaa wax weyn uma baahnaysa, inaad bushimaha kala qabato unba ku filan, soo maa? Laakiin camalku ma sahlana. Qofkii ninkii sida ahaa marka uu rasuulka iyo la jooga dadka wanaagsaniyo waxaasuu kugu dhurayaa, kaaga sheekaynaya inuu wanaag ka shaqaynayo, wax walba wanaajinayo, sama ka talinayo, dadka heshiisiinayo, diinta faafinayo, xaqa u gargaarayo, waxaasuu ku jiirsiinaya. Bad ma dhaqaaqay, xadhiggii xidhan baa u jaraya, dadkiibuu isku diraya, guryihiibuu duminayaa, sirtii muslimiintu gaalada u bixinayaa, khiyaamuu samaynayaa, mareeguhu ku furaya. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi, markuu khaldamo oo khaladkii qarsoomi waayo dadka u soo baxo oo la yidhaahdo ha la qabto, le war hebelow Ilaahay ka baq, Soo inuu qabsoomo joogsado soo maaha, isla weynibuuba ka qaadaya. Akhadathu alcizatu bilismi, cisidii iyo iscisayntii iyo isla weynintii iyo isjooxaarintii ayaaba waxay ku qaadaysaa dembi inuu sii jiro oo uu kaa dulboodo oo waanadii qaadan waayo. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man mid yucjibuku uu kaa farxinayo qowluhu hadalkiisu fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo inta la joogo, waa maalmo duniduya. Wayujhidu Allaha, Ilaahay buu ku maragelinayaa calaa maa fii qalbihi, waxaa uurka kaga jira qalbiga. Wa huwa isaguna aladu waa mid ku daran fi lkhisaam, fii soo qadaro oo idaafadana bimacnaa fiya. Wa huwa aladu isagoo ku daran fi lkhisaami dooda. Waidaa tawallaa markuu jeesto, waxay kaloo yidhahdeen waidaa tawallaa markuu maamulka la wareego, wilaayadii baa laga keenay qaar kale dheheen, markuu maamulkii la wareego oo taladii gacanta ku dhigo oo inuu wax wanaajiyo oo waa aslix laga rabay, ayuu yatabicu sabiila almufsidiin, dadkiibuu laynayaa, xoolihiibuu dhacayaa, eex, qaraabakiil, xaaraan, ribo, laaluush, balaayuu dadka faraha u gelinaya. Waidaa tawallaa marka uu jeesto ama maamulkii qabsadana, sacaa fi lardi dhulkiibuu soconayaa, liyufsida fiiha si uu u fasahaadiyo, wayuhlika uu baabi'iyo alxarha xoolihii oo dalagu kow ka yahay, waannasla tarantii oo ubadkii oryihii ku jiraan ayuu baabi'inayaa. Marka ragga madaxdaayoo dadka laayo oo guryahooda duminayo oo beeraha ka gubayo oo xoolaha bangiyadii qofka lacagtiisii xidhaya ayaa waciidkaasi u yaalla oo kow soo gelaya. Qofka muslimkaa dadkiisa iyo guryihiisa iyo xoolihiisu xaaraan bay kaa yihiin, cirdigiisu xaaraan buu kaa yahay. Haddaad istiri dowlad baad haysataayo maanta waxaa la yidhaahdo ninkaad jeenyaha saarto jimicsi waa ka xaaraanna, ogow adigana yaa kaa weyn, Ilaahay baa kaa weyn. Marka yay ku hodin shantan casho ee kursigu uu gacanta kugu jiro maalmo gudahood hasarkhaami oo ogow sallaankan aada fuushan tahay dhowr qof aa koray oo ka soo dhacay, taa ogow. Waidaa tawallaa markuu sii jeestana sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulkiibuu soconaya si uu fasahaadiyo, wayuhlika alxarha wannasla oo uu dadiyo dunyaba baabi'iyo. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ukhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ha fasahaadin, ha fasahaadin. Waidaa qiila lahu markii lagu yeedo ittaqi illaaha, alla ka baq, akhadathu waxaa qaada alcisa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu noqdo waqaafan calaa kalaami illaah, hadalka Ilaahay inuu ku joojiyo oo si kasta oo aada u cadhaysnayd ama aada ciil iyo aar goose iyo naftu ay u boodasay, Ilaahay marka la yidhahdo waa inaad hogataa. Taada waa inay Ilaahay ka weynaadaa. Cadho kastoo aad leedahay Ilaahay marka waa inuu Ilaahay waxyigu ku qaban karaa, soo ma waxuu ku qaban karaa. Akhadathu lcisa, cise iyo cisayn baa waxay ku qaadaa bilismi inuu dembaabo, faxasbuhu jahannamu. Ninkaa markaa jahanamaa ku filan, wax weyn maaha, jahanamaa ku filan, isagaa isla weyne. Wala bi'sa waxaa u baas lahaaday almihaadu, meel loo goglana iyadaa ugu baas lahaato ugu daran. Halkaa markaa markii intii xumeyd laga soo baxay baa dadkii wanaagsanaa loo celiyey. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man mid yashrii iibinaya nafsahu naftiisa, isaga oo doonaya ibtiqaa'a, isaga oo doonaya mardaatillaah. Marka waa jihaadkii iyo dacwadiiyo. Jihaadkii waxaa la rabaa inuu dar Ilaahay kaa noqdo. Sheeg iyo faan iyo hebelgeesi buu ahaa iyo maanta ninkii raggaba holliyeyba ee la loodin kari waayo hebel buu ahaa, hadday kaa noqoto waa un kuu adduunyo, magacna kuugu hari maayo, aakhirana calaf kuuma yaallo. Nabigu calayh slat slaam haddaad isado xoola soo heliyo wargaala halkana oo baabuurta iyo beeraha iyo dahabka iyo lacagta hawaarasa aad yaabaysa ayaynu ku duulanaa, oo adaan Ilaahay baa xasuusan marka aad tiraahid war reerkaaba iga yar safradaysane aan gaaladaa Ilaahay soo dhace oo dagaalka dhinacan ka soo gasho, wax ajaroo aad helaysaa ma jirto. Intaad meeshaa ka qaadato unbaad leedahay. Man ghasaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Ninka duula laakiin awr dabarkii niyooda isla maanta seeta dabar Aada awrta ku xidhxidhato ka soo qaado gaalada, intaa un baad leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yaa rasuula Allah, waxaa la weydiiyey can irajul yuqaatil, nin Ilaahay dartii u jihaadayo, yuriidu alajra waaldikra, wuxuu rabaa in Ilaahayna ajar siiyo lana faaniyo. Oo le war ninkii ina hebele hebel ahaa maalintii dhaweyd, wallaahi bilaahi, cawl la gooyey buu ka dhigay nimankii. Inuu intaa magaalada ka yar maqmaqlo ay dumarka iyo ragga iyo suuqyada ku sheekaystaanna waa rabaayo, faan baa ka galay, ajar iyo xagga Ilaahayna. Marka xaggii insaanka iyo xaggii Ilaahayba laba dheefoodle inuu noqdo ayuu rabaa. Nebigu calay slat slam wuxuu yidhi: laa shaya lah, wax allaala wuxuu leeyahay oo ajari ma jiro, waa ka buraya, faankaasaa baabi'iyey. Marka man yashrii nafsahu ibtiqaa, dacwaduna waa lamid, diinta iyo faafinteeda iyo magac ka hel iyo adduunyo ku ururso iyo ha lagugu ixtiraamo, oo marka meel mahwiya lasoo galo waar shiikha u banneeya ha la yidhaahdo. Hadday kaa tahay waxba kuma lihi. Hadday kaa tahay aan ku doodo si fiican intaan wax u barto, wadaad allaale wadaadkan murannaba midhifta aan ka dhigo, hadday kaa tahayna wax allaale waxaad ku leedahay melihi. I arkaayo i maqlaayo dadku kursi kuu dhigaana waxba kuma lihin. Marka waa inaad niyadaadii ilaashataa. Ibtiqaa'a, isagoo doonaya mardaat illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay. Sadaqadii baa lamida, xoolahaad bixinaysay waa inaad dar Ilaahay ka dhigataa, ee faan iyo wallaahi ninkaasi waa nin sadaqo badan, kama hadho agoomaha, masjidka, dhakhaatiirta, dadka baahan, fayaad midig iyo bidix buu ka tuuraya in lagu yidhaahdo haddaad doonayso waa tacab khasaar. Mardaat illaah, isagoo doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay. Wallaahu Allana ra'uufun, waa Alla u tudhid badan, bilcibaadi, addoomihiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyayow, udkhuluu gala, fi silmi, diinta Islaamka gala, kaafatan, idinkoo dhan ama iyadoo dhan. Labadaa tafsiir bay kaafa leedahay. In mu'miniinta loo celiyo oo leedo war dadkii muslimiinta ahaayo, idinka oo dhan diinta wadagalo, yaan qof idinka soo hadhin, iyo in la yidhaahdo dadka muslimiintaayo diintii oo dhan gala oo waxba ha ka tegin. Soo maydaan kala fahmin? Kaafatan ama waxaa laga xaalaynayaa damiirka aamanu, ama waxaa laga xaalaynayaa fi silmi. Haddaad xaggii naxwuhuna waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayo, udkhuluu gala, fi silmi, diinta, kaafatan, dhammaanteed. Diinta ha sarrifin, ha kala googoyn. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka. Innahu shaydaanku lakum, idinka wuxuu idiin yahay, caduwun, col, mubiinun, cad, aan weliba ku dhuman. Fain zalaltum, haddaad siibataan oo simbiririxataan, min bacdi maa, kadib markii, jaa'adkum, ay idiin timi, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, faclamuu, haddaba waxaad ogaataan, ana Allaha alle casiisun, alle casiisoo isagu ciduu ka adkaada mooye aan cidi ka adkaanayn inuu yahay, xakiimun, alla fal xigmadaysanoo wax kasta halkeedii dhigaya inuu yahay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allaahu, Ilaahay inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin, mugdiyo gudahood, hadh gudahood oo min alghamaami, daruur ka ahaatay, iyo waalmalaa'ikatu, inay malaa'igina u timaaddo, oo waqudiya, la gooyey, alamru, arrinkii, wa ilallaahi, alle xaggii baana, turjacu, loo celinayaa, alumuuru, arrimaha. Saas diinta Islaamka wada qaata oo waxba ha ka soo tegina. Udkhuluu fi silmi kaafa, diintii Islaamka o dhan qaata. Diinta cug waxaad qaadataan cibaadaadkeedii oo tukada oo sooma oo salaada oo xaja. Waxaad qaadataan mucaamalaadkeedii, diinta isku guursada oo isku fura, diinta wax ku kala iibsada, wax ku kala daysada, diinta wax ku isugu qaybiya, wax ku kala dhaxla. Waxaad qaadataan xuduuddii iyo cuquubaadkii sharciga ahaa oo isku xukuma. Ninkii la dilayo iyadu ha disho, kii gacan laga jarayo shareecadu ha ka jarto, ninkii la cafinayo iyadu ha cafiso. Diintu ha kuu taliso, laakiin ha iskala sarrifinoo ha odhan diinta Islaamku halkana iyadaa ii talinaysaa, halkana anaa isu talinaya. Ha isa sarrifin, waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, udkhuluu gala, fi silmi, diintaas soo gala, kaafatan, dhammaantood. Soomaalidu haddii la iminka Ha la guuriyo gabadh, shareecay ku guurinayaan, soo ma? Weligeedii ha la weydiisto, meher ha loo sheego, biil bay leedahay. Haddii la furayo, shareecay ku furayaan. Haddii xoolo la dhaxlayo, shareecay ku dhexlayaan. Haddii qof qur-aan lagu soo akhrinayo oo uu xanuunsanayo, waa u shareeco. Hadday ma kala qaadanayaan, waa tooda. Hadday cuquubaad kala goosanayaan, waa tooda. War xagga bata Ilaahay bay ahaydee, maanta Ilaahay ka wada dhigtaan. Tay waxay iyagu dantooda u arkaanna shareecaday waafajinayaan. Nin baa laiga sheekeynayey, gaadhi uu leeyahay baa nin dabada qabsada, mana oga isagu dabada soomaad arag dadka qaar gaadhi soconaya daba iskaga dhegaya, gaadhigunba dee suu soconaya unbuu balaq ka dhacay, madaxu goosta, ninkii baa dhintay. Waxaa la yidhi magtii baanu kaa doonaynaa. Horta shareec ahaan miyay ku leeyihiin? Kuma laha dee. Ma nin buu ka dilay? Maya. Waabay fiican yihin hadduusan u qabsan odhan ka soo garbaxa gaadhigaygaa maanta o dhan dabada ka laalaadee. Markaasuu dee miyaad igu leedihiin? Waanu kugu leenahay. Okay, shareeco inoo geeya oo bal saa iigu yeelateen soo sheegay. Arrintan waxaa loo sheegay ninkan xoolo kuma lihidin. Waxaa la war ninka dhiiggiisii mana siinaysaa mise adeer de waanu aarsan karnaaye waanu u aarnaa ninka. Waa Soomaali iyo dhaqankeeda. Dadkoodii markays arkeen baa waxaa la war de intii belo halka iba furan lahayd oo ay aarsan lahaayeen oo inala aarsan lahayn oo balaayo halka ooda goosan lahayd, sharkaasi haynaga go-een, inaga sii. Okay, ninka magtiisii waan idin siinayaa. Haddaba magtii maxaad ku qiimaynaysaa? Maxaan idin siiyaa? Dee shareecada ninku waa 100 oo shareecadu sota hadda ii diideen maaha. Shareecada 100-ka isaaraysaa ninkani inuu laygu leeyahay iyo inaan laygu lahayn ha ina kala saarto. Markaan idinku idhi soo idinkii soo hogtay, shareecadu ninka isaaraysa maanaa qaba maya. Diinta islaamka ninku waa 100, 100 ma dhiibi. Dee markaa inaad ku dhiirato oo markaad tidhahdo adeer dhiibi maayo, dee haddaba wax xiniyihiinu ii jaraan iga qaado, oo ay markaa dee iska un reero dagaalamaya noqoto, iyo inaad dee tanaasusho oo odaynimo iyo isticmaashidoo tidhahda dee bal waaye boqolkiina qaaxa iyo xaaraan ba ha adee, laakiin xal baan ka dayaa hooya, waxba u dhexeeya waa maya. Haweenka la garciyaa la mida, gabadh yar baa wiil iskala heshiinaysaa iyadoo ogol oo iyadu raalli ku ah oo aanu kufsan ayaa halkaa laysla tegayaa. Gabadha unbaa uur ku soo baxaya, odayado bakoorada dhulkaasaa ula dhacayo koofiyada dhaadheer unbaa wiilka reerkoodii imaanaya. Gabadh baa la faraxumeeyey, xaalkii baan rabnaa. Oo adeer miyaa la kufsaday? Iyadaaba iyadu intuu doonayay iyana doonaysay. Maye gabadh la garciya, gabadh la garciyay leedahay ama naga soo garbaxa. Dee markaa inay gabdho yaryar riyaha u dirsata inay ayadaa ku kufsadaan iyo inaa iska bixisaan ma waxba udhexeeya? Maya. Markaasaa loodhayaa xaal qaata oo cimaamad la saaraya oo sooriyo xaal la siinayaa oo xoolo fiican ay goosanayaan. Yacni qaababka aynu u noolnahay waad yaabaysaa. Nin baa berkad buu leeyahay, dabadeedna berkadda markuu sidaa u sameeyo jiingad baa lagu wareejinayaa, albaabbaa loo samaynayaa, haddana dhir baa dayr looga soo dhigayaa oo afsaar baa afka laga saaraya. Wiil yar baa intuu soo tago oo afsaarkii iska qaado oo berkaddii u tago oo jiingaddii ka leexiyo oo dharkiisaa ku dabaalo buu ku dhacayaa, soo ku dhimanaya. Waa lagu xoray inanka magtiisii keen. Waa dembiyaad igu war wallaahi kuwaagaanu ku ridana. Inaad iska dhiibto maxal kalaa jira? Dee xal kale ba shar kale oo furma haddaan la doonayn markaa waa marmarka qaar baad ku khasbanaanaysa. Marka shareecadan aad xaggii horeba ka soo hogateen ee aad haddana igu sii wadaan magaceed waxyaab la weeye. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, udkhuluu gala fi silmi, diinta islaamka gala, kaafatan dhammaanteed, diinta ha kala sarrifina ama idinkoo dhan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Shaydaanku wuu idiin qabaal jiidaya. Marka hore tallaabuu kuu dhaqaaqaya, ka soo daba dhaqaaq, haddana wuu kuu dhaqaaqaya, haddana wuu kuu dhaqaaqaya, suu saa kuugu wado kugu dabaal joogtaynayo ayuu jarka kaa lalinaya. Marka tallaabooyinkan haba raacin, halkaa kaga hadh. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, inahu shaydaanku lakum idinka caduwun mubiinun, col cad buu idin yahay oo aan laydiin qarin. Fain zalaltum, haddii aad siibataan oo markaa gef iyo wax idinka dhacaan, min bacdi kadib maa jaa'atkum albayinaatu, iyadoo xujooyinka cadcaddaa idiin yimaadeen, haddii aad siibataan oo waddadii caddayd weydaarataan, faclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle casiisun xakiimun, Ilahay inuu cise iyo awood leeyaho, kaa adag yahay, xikmadna leeyaho, xataa hadduu kaa aargoosto ay munaasab kugu ahayd. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah, sifatu lityaan, Ilaahay aakhire inuu imaanayo ayaa ka muuqata. Aayado badan oo ku taala, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa, saas Ilaahay baa imaanaya. Ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin, hadh hadrhan oo min alghamaami, daruuro xaggood ka ahaaday, waalmalaa'ikatu waqudiya, waaba la gooyeyba. Yacni qudiya imika ma ficil mudaaric ma soo ficil maadi? Waa maadi. Yacni sida uu xaqiiqo u yahay aakhiro dadka in la kala saaraya iyo xisaabta iyo isa soo saarka ayaaba waxaa laga dhigay sidii xaajo dhammaatayba. Waqudiya alamru, arrinkaa waaba la gooyey. Macnaheedu waa maxay? Waa wax xaqiiqa ah. Soo maad arag, ataa amrullaahi falaa tastacjil, waa yimid qiyaamihii, dhac mana dhicin, laakiin waxaa loo jeedaa waa xaqiiqo inuu kugu dhacayaa, kaabigana waa ku saaranya. Waqudiya alamru, arrinna la goo. Wa ila Allaahi, xag alle ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru, arrimaha. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma.